Qaranka SSC baan ka mid ahay, dhegeyso.
Waay, anoo heer caalamiya intaad wacdo wax ku tiraa nin heer caalami la yidhaahdo isqabsanay. Marka waxaan rabaa inaad hadda ma fahanti soo maad garan iyadoo waadax waa la garanayaa, ma fahanti? Masaajidkii waa la garanayaa, Buqdharkayn Yeeli si fiican baa loo garanayaa. Intaad wacdo heerde oo aad ka soo duubto clip ka soo duubto iyagoo xusaya magacayga iyo magacaagaba, ma fahanti soo maad garan? Annakaa haysanaa caddayntaa, ma keeni karta? Anigu waa keeni karaa.
Waaya, muurka ii gal haddaba. Waaya, okay, muurka ii gal, muurka ii gal. Horta waxaan kuu sheegayaa horta, bal isugnaada.
Ilaa wax cad baan kaa doonayaa.
Horta waxaan kuu sheegayaa, muurka ii gal. Waxaan kuu sheegayaa horta ninkan miskiinka ah ee halkan jooga ee wiilkan heer caalami laleeyahay, horta Habar Jecladu waa noocaas. Anigu aad baan ninkan hadda ula yaabana. Waaya, heer caalamiya, su-aal baa igu ka hadhaya, suginaada intaan waxba ku odhan. Waxaan ku weydiinayaa, may maqlaysaa horta? May maqlaysaa horta? Inaad waa tuuri maayo, sug horta bal dee ninkaan hadal ka dhamayne inuu dadkeenana fudayd badana. Inaad sugni hadal unbuu meesha ku hayaa. May maqlaysaa horta? War ka soo bax horta meesha dee. Heer caalamiya, may maqlaysaa dee? Muurka ha gelina, ila hadal dee. Labadeena keliya aan imaana xaqiiqaya. Heer caalamiyow, may maqlaysaa? War wakaa dee, muurkii baan ka soo saari
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya baraa, waa ku maqlaya.
Waaya Waxaan ku weydiinayaa maanta waxaan arkay qolo idinka, war horta may maqlaysaa? Qolo maanta idinka midaan arkayoo Qorlugu timiye, qoladaasi maxay ahaayeen?
Iyo adiga bes keliya marba waxay kaaga dhigtaa meesha keliya marayo.
Maya, qoladaa keliya Maya, inaad qoladaa keliya noo sheeg.
Ilaa maanta ilaa maanta waxaad u soo celinaysa qola halkaa maraysa, ma fahantay?
Maya. Qoladani maya, maxay ahaayeen dee horta? Bal inaad iiga jawaab bes keliya.
Maya, I dhegayso, waxaan taatika la dhahaa, taatikadana ma fahmaysid. Hadday dhegayso, ninka maanta keliya ee lagu baashaalay oo maanta dhulkiisa aan ku baashaalayo oo maarata maxay ahatay mar kasta aan ka gacan sarreeyo oo keliya soo qaadan kara aan sheegan karin taariikhda 34-kaa sano aan sheegan karin nuwa waxa weeyaan muxuu ahaa dagaalkii Gooja Cadde aan ahayn sheegan karayn ee wax kale aan ahayn Faysal Cabdi Bootaan haya. Aniguna waxa weeye raggaad og tahay oo Cabdimadoobe ka mid yahay oo kii iskaafka u ahaa muxuu Firdhiye ka mid yahay oo maxay ahayd Qaliska ka mid yahay oo kii yaraa Mareykanka ka mid yahay.
Qalaskee?
Qalas aawey, aawey Qalas, aawey?
Maanqalas.
Yaraa isku soo sawiri jiray, ha kii isku soo sawiri jiray muxuu ahaa Faysal Cabdi Bootaan, aawey, xagu jooga?
Waxa ma idinka hayaa? Ma idinka hayaa?
Waxaas waanu cunay saaxib, waanu laqanay.
Waa dhintay.
Way dhinteen, ha.
Waaya.
Hadda ninka ku xiga kuu sheegaya, kan yara iminka buurta jooga ee lahaa muxuu ahaa dinayo markaan buurta kasoo jeesano Somaliland ugula jeeso langaraha TikTok soo gala, ogow marka ugu horeysa uu soo galo waxa weeyaan badda cas uu soo galo wuu cunan yahay. Dib loo arki maayo. Marka inaadeer annaku maanta haddaan nahay waxa weeyaan we love dowladda, waa jecel lahay. Waxyaabaha yaryar inagu aan isku haysanno haddaan kuu sheegaya, ma fahanti? Waa isu dhimanaa dowladda, waa jecel lahay qaranka, waa u dhimanaa calanka, waa u dhimanaa, ma fahanti? Ta labaad haddaan kuugu daraba, calanka laguu sheegayo Somalilandba anaa iska leh, ma fahanti? Golihii guurtida anaa jooga, saddexdii xisbi anaa jooga. Marka waxa weeyaan anigu waxaan haystaa madaxa.
Dee bal horta calanka Dee calankiina anagu kaalama sheekaysanayne, waryaa Ilaahay yaqaan. Dee bal horta calankiina miyaa nagala sheekaysanaysaa anaga?
Let me chance walaalo, let me chance.
Dee calankiina inaad aniga waxba igama geline.
May, anigu waxaan uga socda, anigu waxaan uga
Wixii aniga iga kaa quseeya, wixii aniga iyo adiga iga quseeya aynu ka hadlaynaa. Okay, dhegeyso.
Ay, okay,
Calanka iyo waxaas iyo waxaad aaminsan tahay iyo idinka idin taala.
Okay, waa dhegeyso. Okay, waa dhegeyso. Waxaan rabaa inaan ku baro Habar Jeclo, waayo sababtaan kuu leeyahay nimankan aad doonayso inaad kusoo degdegto waa nimanka awoodan leh. Eeg, eeg, Somaliland lagu sheegayaba waa nimanka duuliyaba. Eeg, marka waa inaad fahanto awoodda ay leeyihiin, awoodda ay Somaliland ku leeyihiin, meesha waxay u dhimanayaan, waxay u socdaan, ma fahanto? Waa inaad fahanto. Mar haddii soo jeestaanna waa sida waxa weeye ay ku sheegeen, ma fahanti? Ciraan waxba ka bedeli karin. Ciraan waa jecelahay, waa madaxweynahaygii.
Dowladda su'aal baan ku weydiinaya.
Laakiin Laakiin waxba kama bedeli karo Dhulbahante, waxba kama bedeli karo.
Dowladda waaye, dowladdan Garxajis hadda waxay yidhahdeen hubka dhigis baan, dowladdan Garxajis waxay yidhaahdeen hubka dhigis baanu samaynaynaa, ciidamada madaniga waa baabi'inaynaa. Idinka maxaa arrinkaa idinka qorshaysan? Maxaad 40 qori ugu dhiibi weydeen?
Mise dowladda kuma Cabdiraxmaan Ciro kuma kalsooni?
Maya, abtiga Caliye, waxa weeye arrintaas way iska dhammaanaysaa anaga iyo dowladdu.
May Way iska dhamaanaysa maahe, maya, idinku maxaa ugu wareejin weydeen?
Ah, okay. Sababta waxaan kuu sheegayaa, anaa kuu sheegaya brother, anaa kuu sheegaya brother.
Haye.
Difaaca Waa taligiisa, haa, waa wax dhici karaa, laakiin adigu sababtaad uga cararayso oo ciidamada waxa weeye madaniga aad uga cararayso oo uga baqayso oo aad ciidanka waxa weeye dowladda uga cararayso maxay tahay?
Horta ma ku wareejinaysaan? Maya. Annagu ma kala jecelin, anagu haddaa haysataan iyo haddii kale waa isku kaayimid ee adaan ku weydiinaynaa, idinkoo ka mudaharaadayaanu aragnay. Waxaan ku weydiinayaa marka, idinku ma waxaad rabtaan inaad bannaanka ka degtaan oo tirahdaan waanu isku filanayo system sida SSC oo kale aan noqonaynaa, mise isagaad hoos imaanaysaa? Haddaad isaga hoos imaanaysaan, maxaa isaga ugu wareejin weydeen oo ugu daba fadhiisan weydeen oo dhihi weydeen markaa?
Ma anigu waxaan rabnaa inaan wiilasha naar naar kaga dhigna baan rabnaa keliya, ma fahanto maad garan, aanan cidna u daba fadhiisan oo aan waxa weeye marba waxa weeye amar yar iyo maaragtay naxariis iyo waxaas aanan soo gelin, laakiin dowladdu waxa weeye waa la soconnaa. Qarankan waxa weeye lagu sheegayo waxa weeye annagaa wax ka soo dhisnay, annagaa usoo dhimanay, marka waxa weeye waa taageersan, marka marnaba lagama yimaado.
Hadda ma ku wareejinaysaan marka?
Ah, midda kale arrimo kale, midda kale arrimo kale jiraba oo aad ogeynba, ma fahanti?
Hadda ma ku wareejinaysaan? Laga yaabo inaad ku Haye, ii sheeg marka.
Waa iska fahan, de iska qaadaba.
Ii sheeg.
Hore u sii qaadaba.
Ma ii sheeg, maxaa jira?
Adeer, waxaan waxay hoos ka sii, hoos baa lagaa siinayaa saaxib, anaga ma kala maqlin dowladdeedu.
Waay, marka iyaga hadda ma ku wareejinaysaa mise kuma wareejinaysaa?
Waa ku wareejinayna, ku wareejinayna, waa ku wareejinayna.
Okay.
Waa ku wareejinayna, laakiin waa joognaa, laakiin hawlo yar baa iska imaanaya, ma fahanti gawdhe?
Waraad
Laakiin adiga Cabdikariin, waxaan kaa rabaa oo aan kaaga fadhiyaa, miidiyana aad baad ugu badan tahay, waxaan kaa rabaa laba qodob baan doonaya, waan garasa fahanti. Inaad iga jawaabto.
Way.
Laba qodob keliya.
Waa kusii salaamaya, way.
Waqti baad siisee, laba qodob ma iga jawaab. Waxaan rabaa muxuu ahaa meesha la idhaha Boqordarkayn iyo Yeyle inaad clip waxa weeye caddayna ka keento hadda oo new year, ma fahanti? Cidda gacanta ku sugan weliba ilaa beri toole 10-ka saacadood ugu soo horreeya, anigoo igu ballan inaan keeno oona kuna soo raadiyo kuna soo qabto, weliba luuqan kugu soo qoraya, ma fahanti? Inaan kilibo cusub kaaga keeno, taas waa qodob. Qodob kale labaad doonaya waxa weeye, qodob kale labaad doonaya waxa weeye inaan ku weydiiyo goormaad waan idin la'nahay dee, goormaad imanaysaan, ma garanaysaa, meelaha raggu isku arko, ma fahanti?
Waaya.
Sida Qorlugudoo kale, Eeryaheeda, Boqordarkayn iyo Yeele aagiisa, Ceerigaaba iyo muxuu ahaa maxay ahaatay iyo inta ka shaysaba, ma garanaysaa, fahante?
Waa ku siis. Haye.
Goorma isku arkaynaa? Goorma isku arkaynaa? Ilaa goorma waxaa sugaysaa-
Horta mood horta moodka waaya, eagle moodka horta.
Ma waxaa sugaysaan inta buuraha dagaal ka soo dhammaanayo oo nimanka majeerteen baad ayaad sugaysaan miyaa?
Wari horta Horta moodka eagle naade, horta moodka horta niyohow, horta si fiican baan kuu dhegeysa oo dadkayga qaar baa halkaa waxay kusoo qorayeen iska tuur waa kan dadka. Horta waa la sugaa hadalka qoladiina halkaa iga dhegaysanaysa. Ninku wuu hadlayaa dee, hadalna wax idin yeeli maaye. Ninka annagaa meesha u fadhinee suga, nagu kalsoonaado. Tuur iyo waxaas iyo annagu kuma dhaqanay. Dadka waynu ka dhuraynaa warka, waynu eegaynaa. Ninka hadalkiisa waa dhegaysateen. Wiilkan Habar Jeclo halkan miskiinka ah oo fadhiya, waxaan idiin sheegayaa, horta waan dhegaystay hadalkiisa, waana aragtaan idinkana. Waxaan rabay inaan idin maqashiiyo ilaa waxaan anigu sheegaya, haddii kale been baad u moodayseen. Horta wiilkani wuxuu yidhi Yeylaanu joognaa iyo Boqodharkeyn buu joognaa. Horta Habar Jecladu waa noocaas. Tolow ma qolada reer Habar, qolada reer Sheekh Isxaaq bay halkan beenta uga sheegaan?
Weliba u sheeg Laascaanood iyo Buuhoodlana waa qabsanaa, Dhulbaantana waa baabinayna. U sheeg, u sheeg. Qalbiga ha
Muudhka dee muudhka gelda ilaa muudhka iska gal. Nin miskiina iska tahay, waxbaanu qabsanaynaa haddaad leedahay, meelahaasaad noogu imaan lahayd annaga. Adigu unbaa lagaa maqlaa maalina qarankaa nooma soo gurmad iyo waxaad shubtidna halkaasaanu ka aragnaa. Maalina waxaad halkaasaad ka qaylinaysaa qoladiina Habar Jeclo, qoladii idinla dagaalamayso halkaa joogtay oo maalin walba dhiigooda iyo ma garanaysaa nimanka halkaa saraakiisha kaga dhimanayaan way inkirayaan oo waxay leeyihiin Habar Jeclo annagoo aba idinla dagaalnay. War shalay maaha, doraad baa Habar Awal halkaa ku dhimatay. Afar sargaal oo saraakiisha ugu khatarsan Habar Awal baa ku dhintay, ma sheegayaan. Habar Jecladu waa nooca. Okay, xitaa hadday wax u qari lahaayeen waxbay u ahaan lahayd iyaga nimankaas. Waaya, hadalka wiilkanaan rabaa inaan idiin dul istaago marka.
Waniga Habar Jeclood ma dhimata miyaa?
Habar Jeclo inaadeer bili aadan annagu hadda idinmaba haysanee, warya Ilaahay yaqaana.
Ma dhintaan, ma xanuunsadaan, Way soo taagan yihiin.
Horta bal suga. Horta bal Khadka iigu jiro waryaadheen shada garaaca. Bal horta kusii soco, waxaan ku weydiinayaa hawl yar baan gacanta ku qabanaya. Horta su'aal baan ku weydiinayaa adiga.
Niyow, qoladiina halkaa naga soo dhegeysanaysa.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa waxaan ku haa maya.
Soo laabato,
Waa caadi.
Qolyahaaga si
Waxaan kuu sheegayaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Qolada committee-gaaga mayd ka cabsootaa? Tuur taasay hayaan.
May, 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 war qolada asxaab fiican baan leeyahay, kuma dhahayaane. Waxaan leeyahay, dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa adigale ma garanaysaaye Qorilugud ma garanaysaa, maxaad u qabsan weydeen? Meesha la yidhaahdo Shangeed xaggay ku taallaa? Ma maqashay weli Shangeed? Horta Habar Jecladeete Maxamed Abubakar baad igu tiri miyaa?
Shangeed, Shangeed, Shangeed yaa haysta, saaxib?
Ma idinkaa haysta?
Niyo waxaan niyo de anaga haysanaa.
Horta Habar Jecladee ay Maxamed Abubakar yaad ka ahayd horta?
Niyo meelo aanan ku ogolayn in dhegeyso. Hadda Ceerigaaba xitaa waad ilowdaybe. Intaad meelo baaba oo balli yarna aanu ka dhisin aad ka sheekaynayso, Ceerigaabo weyn oo aad og tahay ayaa lagu lowsiiyey.
Maya.
Markaa taa waxaan ma fahmaysid, 100 meelood ba wax lagaga furaa.
Maya. Maya, horta Haa, isug horta, isug, Ceergaabaha inoo dambaysa, isug. Meeshan aad leedahay hadda macnaha Shangeed hadda maadaa degan?
Waryeele annagaa haysanaa, Shangeed annagaa haysanaa, oo maxay ahatay Boqorkayn annagaa haysanaa, ma fahantay? Oo balliyada annagaa haysanaa. Meel waxa weeye waxaad ka sheekaynayso xaggee joogaan?
Ciidankiinu xaggay joogaan? Bal meesha ugu horreysa ciidankiinu degan yahay waa xaggee?
Ma maqlaysaa?
Haa.
Ciidanku hadda dhulka aad sheegayso dhan ku wada sugan yahay.
Waaya.
Iyo meelo kaloo fara badanba.
Haye.
Maanta waxaan umalayaa inaad arkayso, daawanaysa baan umalaynayaa in Berbere hub badan laga soo dejiyo, raashin nooga yimi iyo gaadiid fara badanna inaad la socotay baan umalaynaya. Ma aragtay barnaamijka, ma maqasha?
Waaya. Ma idinkaa la soo
Midda kale ma la socotaa? Midda kale ma la socotaa Maraykanku inuu waxa weeyaan xitaa waxa weeyaan howlaha iyo nidaamka ka socda meeshan waxa weeyaan uu taageeray Trump? Master Trump baa imanaya, muxuu ahaa Hargeysa imanaya hadda Donald Trump.
Xagee ka imaanay?
Donald Trump ayaa Hargeysa imanaya.
Ictiraafkii buu ku dhawaaqayaa miyaa?
Ma ictiraaf kuma dhawaaqayo, wuxuu aan soo eegayaa buuri meeshan bal sida nabadda iyo nidaamka uga socoto. Hargeysa isagoo dhex maraya waa igu ballan inaan kutuso.
Waay, goormuu imaanayaa?
Madaxweynaha horta tegaya, maxaa ciraa tegaya, adigu Ramadaan ka bacdi, ma fahamta, samaad garan ayuu tegaya, Maraykanka tegaya.
Haye.
Okay.
Waay, inaad waa kusii salaamayaa, waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Waay, asxaabteyda waan rabay inaan intaa maqashiiyo. Haa, waa mahadsan tahay, waay.
Ma inaad fariinta keliya horta marka hore waa Ramadaan, horta waa Ramadaan kowdhe, cafi saamax. Dee anaga iyo qoladaana way isugu kaaya jirtaa, anagu waa idin sugaynaa inaad maanta run baan kuu sheegayaaye. Anigu waxaan ahay dadka lacagaha ugu fara badan diraan ahay, been kuu sheegi maayo, meesha ma joogo.
Waay, waa mahadsan. Xageed nagu sugaysaa? Walle. Maxaad dirtaa bil kasta?
Inaan tagana waa laga yaabaa.
Maxaad dirtaa marka? Maxaad bixisaa adigu?
Wax allaala wixii waxa weeye soo galaba, ma fahanti, waan diraa cudud dhan iyo waxa weeyaan iyo naf iyo maal.
Intee bishii dirtaa?
Bishii waxaan diraa 10,000.
Macnaha bishii 10,000 baa ku shaqaysaa miya adigu?
Anigu niyow nin Ilaahay wax siiyey baan ahay, brother.
Waay.
Profilkayga soo daawatay?
Maya, horta markaa 10,000 baa bil kasta bixisaa miya?
Horta Profilkayga luuqan kugu soo diraya lacagahan sameeyo luuqan kugu soo diraya.
Maya, horta maya, horta sidii dad Horta sidii dad waaweyn baynu u wada hadlaynaa, ila dad baa ina dhegaysanaya hadda, cidi kaa maqli mayso. 10,000 baan bixiyaa, maxaad bixisaa? Wax caadiya noo sheego aan kaa qaadan karno, caqli ku daro.
Muhiim ma hadde in halkan waxa weeye ama
Maya dee, adigu waxbaan adigu adigan dee macnaha adaa yiri waxbaan bixiyaa waa
Adna waad dirtaa dhegeyso, adna waad dirtaa, adiguna waad diraa. Tan waliba qarankiisa iyo dalkiisu difaacanaya. Marka aniguna qarankii iyo dalkaygaan difaacanaya. Cabdikariim, waan ku ogahay inaad
Wallaahi inaanan waxba dirin anigu. Been kuu sheegi maayo.
Adigu Weliga xuma
Anigu hadkan wallaahi inaanan, waa jiraan jaaliyado iyo dee waxyaabo yaryar iyo soo gala way jiraan, laakiin wallaahi laakiin maanta wax aan SC aan u diro oo halkan ay iga sugayso ma jirto. SC waa nidaam, waa dowlad halkaa degan. Aniga waxba igama baahna, maxay iga baahan tahay?
Yaa wax siiya dowladda? Yaa wax siiya? Ila wanogna waxa weeye Soomaaliyana waxba kama soo galaan, cid aqoonsan ma jirto maanta. Maamulka Puntland isagaaba tabar daranoo dagaalla ku furan yihiin, waxba idima tari karo. Dhulbaanta waan ognahay, waa kuwa waxa weeyaan waxay ku nool yihiin xoolaha Habar Jeclo unbay marba meelaha shan neef ka xadaan, wax kale kuma noola. Iyo inta hadda habraha yaree waddanka waxa weye dibaddiisa jooga ay usoo dirtuuraan mooye.
Bal horta Dhegeyso de, horta isug. Caydaha waxyaabaha qaarkood waa kaa dhegeysan karaa, laakiin cayde bilaa macno ah inaan kaa dhegeysto horta macquul maaha de. Si dad waaweyn aan wada sheekayso.
Maya, anaga dowladda ixtiraamsan yahay baan nahay.
Yaa idinla dagaal Waa yahay, haye.
Oo dekadale ayaa wax ka soo galaan.
Yaa idinka Dadkan idinla dagaalamaya waxaad leedahay Dad gaajoonaya halkaa joogaat way yaa idinla dagaal Yaa idin Habar Jecladan
Yaa wax yaa wax siiya? Waxaad ugu su-aasha iga jawaab. Yaa wax siiya? Xaggee wax ka soo galaan? Ila dowlad ma jirto meesha.
Habar Jeclada waayahay, Habar Jeclada yay ka qaylinaysaa marka oo leedahay?
Anigu imika calan baan hoos joogaa, walaalkiisa madaxweyne 45 dal buu waxa weeye halkaa waad arkaysaa, waxa weeye maxay ahaatay businesska iyo howlahan isku soo xidhay dekedaan leeyahay. Waxa weeye reerkan yar xaggee wax ka soo galaan? Yaa wax siiya?
Hadda marka Adiga hadda su-aasha idinku ma isweydiisan?
Su'aashan iga jawaab. Haddaan ahayn islaamaha macayba inaan gacli islaamaha boqol boqolka soo dira mooyaane, iyo xaggee wax ka soo galaan?
Maya.
Bal ka jawaab.
Waayahay, haddaad leedahay reerkan yarka ah, hadda ma reerkan yarka ayaa wax siiya? Waa rune oo idin wareeriyey oo Habar Jecla kaadidii ku dhijiyey idinkoo afar reera oo reer Sheekh Isxaaq ka mid ah, reerahan idin wareeriyey oo qarankii wareeriyey oo madaxa dhulka idinla dhacay, maxaa yaa wax siiya? Idinku ma isweydiisaan horta?
Qaranka isma haysaana, laba reer baa is hayaan.
Yaa ishaya?
Waxaa is haya Harti, ma fahanti soomaad garan, iyo reer la dhahaa Habar Jeclaa ayaa is haya. Labada reer baa is hayaa.
Waaya.
Adeeg, Habar Jeclo iyo Harti baa is hayaan. Markaa dowlad weli gacan lama soo gaadhin, hubkeedii lama soo Ilaa inaan halka su-aasheedii laakiin igama jawaabine.
Waaya.
Yaa wax siiya reerkan? Yaa wax siiya? Xaggee wax ka soo galaan? Su-aasheedii iga jawaab. Haddaanay waxa weeyaan Habar Jeclo ku hoos nooleen.
Dee idinku maxaa isu weydiin weydin? Waayahay, ili dadkan idinkiibaa xiiqaya oo le waa nala weeraraa iyo Buqdharkayn baa nala ka qaaday, waa nala soo weeraray nabad maalin kas.
War Markii horena cashuurteeda ku noolaayeen oo annaga noolaayeen.
Hadda yaa wax Hadda yaa wax siiya marka?
Hadda laakiin Hadda su-aasha waxa weeyaan laba arrin bay ku nool yihiin: shanta neef ay marba xadaan oo ay ku dhintaan oo ay soo galaan, waxa weeye dhulka, waxa weeyaan maarata, waxa weeyaan daaqsinka ay soo galaan, iyo habraha boqol boqolka dollar soo diraya mooyaane, meel kale wax ka soo galaan ma jirta dee. Waa intaa un dee.
Waxaan marka waxa idinla dagaalamaya waa intaa miya? Hadda boqol boqolkaa la soo diro iyo afartiina neef, waxaan u malaynayaa neefkii 60 ka soo qaad, 60 60 baa la siiyaaba. Afar neef oo min 60na waa intee? Waa 240.
Waxaan kuu daarayaa isagoo iyagoo ay leeyihiin Somaliland baa noogama dambeynba, janna noogama dambeyn.
War maya, war heedhe. War waxaad idinku isugu sheekaynaysaan oo soo duubataan annaga hanoo shidayna, uma baahnin. Adigii baa joogay, hadal. Waaya, hadda marka afartaa reer, afartaa neef iyo boqol boqolkaa laga soo diro qurbaha unbaa idin wareeriyey miyaa? Hadda qarankii oo dhan waxa maskaxdiisa ka dhex guuxaysa waa intaa miyaa hadda?
Maya.
Waryaa.
Qaranka dhib kuma hayaane, Habar Jeclay dhib ku hayaan. Ila run baa fiican, Habar Jeclay dhib ku hayaan.
War wakane, war ma aragta? War ma maqlaysaan horta? Ma maqlaysaan ninkii wuxuu yidhi horta?
Aan
Maya, ninkii wuxuu yidhi
Annaga dhib nagu hayaanaa. Habar Jeclo ayay dhib ku hayaan inaad argacali. Ila waxa weeye waa la tartamaaye. Mar haddii xoolihii naga xadayaan oo waxa weeyaan marna soo weerarayaan, dee soo dhibaato maaha, laakiin waa ka adagnahay, ma garanaysaa, fahanta?
Ma idinkala hadlaa marka? Waaya, Habar Jeclay hadda nimankaa aad sheegayso aad leedahay boqol boqolkaasay naftiina ay noogu keeneen, ma la hadlaa nimankaa hadda idinka? Idinkala hadlaa?
Maya, inaad la hadli maysidee. Waa ishuranahay, waa ishuranahay, waa isku baaba'ayna.
Waryaa, waa kusii salaamaya, waa kusii salaamaya. Meel baan gelaya, meel baan gelaya.
Qoladiina hoosta komiga tiga waa la wada hadlaa, waa la iska kaftamaa.
War aad baan kuusii salaamaya.
Waa dad islaynaya, waa dad wada isdhalay. Inaad aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Waay, waryaadhahen, horta aad baad u mahadsantihiin. Bashaashadda intaa ka raaca. Horta ninkaas hadalka waxaan ugu daayey, horta bal dadkiina meesha iga dhegaysanayo dhegaysta, ninkaa hadalka waxaan ugu daayey hadalkayga inaad maqashaan marka ugu horreysa, isaga inaad dhegaystaan. Waxaan rabay bal horta ninkan inaad fiirisaan, su'aalahan weydiiyo kala dhex baxdaan. Wax su'aalaha waxaan u weydiinaya inaad su'aalaha kala dhex baxdaan. Hadda wiilkii halkaa saarna dhowr su'aalood baan weydiiyey, idinkuna waxaan rabay bal inaad eegtaan wuxuu ku hadlo. Wuxuu yidhi Boqdharkayn baanu joognaayoo Yeylaanu joognaa. Horta taa dee idinkuba qof walba halkaa iga dhegaysanaya wuu og yahay xaaladda inuu hadalkaa uu yidhi wuxuu ahaa, waad garan kartaan. Marka waxaan rabay inaa intuso Habar Jeclada saxda ah ee dabeecadaha ay leedahay iyo Habar Jeclo waxay aaminsan tahay iyo nooca ay yihiin baan rabay inaan intuso. Waa idiin sawiray Habar Jeclo saasay tahay inaan halkan idinka idhaahdo. Waxaa iiga markhaati furaya idinka inaan idin maqashiyaan rabay. Bal Habar Jeclada halkana, Habar Jeclada halkaa ninka aan ka soo qabtay wuxuu leeyahay caawa Yeylaan haystaa. Waayahaye, Yeyla hadday haysata, Habar Jecladan qaylinayso TikTokga taagani maxay tahay oo habeen kasta leh huwan baana weerartay?
Iyo huwan baa kuwa Yeesufa meel ku dishay, iyo huwan baa xoola naga dhacday. Waxaani maxay tahay ay shubayaan? Maxay tahay, ilma adeer hayaal waaye? Waxaan idinka idin wareeriyey maxay tahay? Haddaad leedihiinba, xaggee laydinka haystaa? Marka ninkaa miskiinka oo halkaa joogay aan hadalkiisa rabay inaan idiin dhiibin waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Boqdharkayn buu ka sheekay. Ma magaala baan ku yidhi maanta? Maya buu yidhi. Dee dagaallaa ka dhacay buu yidhi. Waaya, Habar Jeclada shalayto halkan ka mudaharaadaysa oo lahayd Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajis baa meesha baabi'inaysa. Meeshan mar horaaba la baabi'iyey. Maxaa ka jiray? Masaajid baa ka taaganoo masaajidkana Ilaahay dartii culimmadayadii baa fadwootay oo waxay tiri shalay maahe doraata maalintii dhoweyto waxay yidhahdeen iska daaya. Culimmadii baanu weydiinay, ilaa waxaanu samaynayna annaga culimaa noo fadwooto, waa naloo fadwoodaa, kaanu dilayno xitaa waa naloo fadwoodaa. Xaqiiq wey. Ha kitaabadayadu waxay qoraan uun baan ku dhaqannaa. Dadka qaar aanan xitaa dilin baa jira. Mayla socotaa? Masaajidka albaabadii baanu kala baxa intaanu nimi oo joogno ayaanu masaajidka afartii albaabood kala daaqadihiina waan ka saarnay. Habar Jeceluna Caynabay u yaacday maalintii dhoweyto oo u carartay. Waaya, albaabadii masaajidkii marka albaabadii markaanu kala baxnay galabtii waad aragteen ay wareerka soo qaadeen. Halbeeg meedhiyeeda ku jirtaa masaajidka annagoo ka adimanaynu lahaa masaajidka waa kaas. Waaya, maxaa masaajidka loo dumin waayey? Masaajidka culimmadii waanu eegnay, wadaadkii wuxuuna yidhi daaya buu yidhi, iska daaya, waxa kaloo dhan waxba idin yeeli maayaan. Baraagihii iyo wixii meesha yaal lacagtaanu marinay, albaabadii baanu kala baxnay, waa albaaba male maanta. Waaya, ninkaa hadalkiisa waxaan rabay inaan idin tuso. Horta waxba dee faanka idin Habar Jeclooy. Wuxuu yidhi Habar Jeclo iyo idinka annagaa ishayna wi. Habar Jeclada halkan ka ooyeysa maalin walba waa kuwa le qarankaa nagu fiirsada, waa kuwa nimankii naftii ka qabtayoo intay xabad aaka soo ridaan yaaca oo maalinba meel laga galo aanu xabad dab qabad siino iyagoo dhan wixii meesha ku jira, oo ay maalin kasta qolo horlo oo jiijiifta intay u galaan, intay rasaas iska soo bilaabaan ayay Habar Jeclo guryaha xaafadaha dadow gashaa. Markaasaanu wixii meesha ku jira xabad qabad siinaa annaguna. Ila iyagaas ilaa niman fidmo walayaala ayay iska soo horumarinayaan. Qoladan meesha joogtana ma dhihi karaan war eebdarrada dadka kala taga ama waxaad samaynaysaa noo sheega, ilaa aanu ka diyaar garownay, iyagoon waxba ogeyn. Maalintii dagaalkii Shangeed subaxii intuuna bilaabaminba afar wiil oo laygu yidhi kuwan Habar Jecloo meelahan ka qayliya ka mid ah ayaa subaxii qoryo aka intay soo qaateen duleedka Shangeed intay yimaadeen rasaas soo furay, xabad baa ooda lagaga soo qaaday. Isay u ordayeen u ordayeen bay waxay galeen qolo Garxajista meelay degan tahay, kuwan ciidankooda Garxajiska la yidhaah meelay degan yihiin bay galeen oo xera oo duleedka qori guri ku taala, halkaasa xabadda ku qabsatay. Wallaahi qaar baan xitaa macamso qabin baan ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, oodaa lagaga qaaday. Ma waxaan dhulkii la gariirinbaa? Waa kuwii halkaa Habar Jecladii qayladii ka dhammaatay. Mayla socotaa? Waxa kuu soo hadhay, waxa soo hadhay dhulkan uu ka hadlaya ninkani uu leeyahay waxbaan qaadnay iyo waxaan uu shubayo. Yaa Habar Jeclo maanta iyada intaa nabad baryaysa, annagu nabadna kama sheekayno, nabad kama sheekayno. Miyaad aragtay Cabdikariin oo weligii nabad qolkiisa kaga hadlaya? Horta may aragteen? Kama sheekeeyo aanu kamana hadlo. Nabadda Habar Jeclo raadinaysa maxay tahay? Nabad Habar Jeclo iyadaa fidmadan bilowday. Nabadda cidda ay ka raadinaysa iyadaa taqaana. Marka ictisaamkooda walaa wadaadadooda nabad ay nagala hadlayaan ma leh. Wiilkan miskiinka oo halkan ka hadlayay wuxuu yidhi haddeer halkan wuxuu ka lahaa, wuxuu yidhi bal eeg, Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxyaabaha aan dadka aan ninkaa rabay inaan ogaado aan idinkana idin maqashay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi meeshu waa cidlo oo waa laga kala tegayo, Puntland hadda way maqan tahayo, cidina ma joogto oo hartiga halka waxbuu akhriyey tiro badan. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi warayahay, maxaa maalintii dhow idin soo eriyey? Maxaa yaa idin soo eriyaday? Yaa waxa idin dhibaateeyey oo halkaa idinka soo saaray oo ilaa maanta aad la duufaysaa yaa wey? Eg, macnaha waxaan rabay bal inaad qiimaysaan dadkan hadalkooda. Yaa saasaan anigu rabay. Waaya, caqligiisa hadda waxa weeye waxa uu iila yimi Habar Jeclada waxay isugu sheekayso say nafis u helaan. Wax kale markay garan waayeen ayay waxay ku leeyihiin meesha gaajo. Waa ninka halkaa hadalkiisa ka maqlayseen, wuxuu ku leeyahay gaajaa loogu baktiyey, Laascaanood cidima joogto, afarta adhi suga wax yar.
Suga labada hal sakin suga. Waryaa, hal daqiiqa suga. Waryaale, raalli ahaada, meel baan soo galay. Waxaan idin sheegayaa, ninka hadalkiisa waad ka bogateen baan maqlaysa. Horta waa halkaasay marayaan reerka. Yaa reerka iska masaakiinta oo qaylinaya oo waa kuwa halkaa ka abaan. Wuxuu yidhi halkan, wuxuu ka sheekeeyey halkan hadda, wuxuu ka yidhi reer baa tihiin buu yidhi. Afarta adhiyoo Habar Jeclo aad ka dhacdaan iyo afarta qurba joogta ay soo diraan baa ku noosh. Isagii baa wuxuu isweydiinaya waxaan idinla dagaalamay maaha. Isweydiisi baan ku yidhi, waxaan idin wareeriyey haddaad leedihiin reer gaajoonayo afar. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaa weyni wuxuu meel la soo istaagay. War haddaad leedahay afar adhi oo Habar Jeclo leedahay iyo afar qurba jooga waxay soo direen baa ina wareeriyey, maxaad idin isu weydiin weyda ilaa maanta waxaan hub iyo ciidan iyo military iyo waxyaabahan waxaanay xaggay ka yimaadaan? Marka maxaa idinku isweydiin weyday? Ilay nin weyn oo halkaa la soo istaagay afar adhiyo xoolaha Laascaanood lagu bahalkeera ayaana wareeriyey miyuu hadda leeyahay? Ilaahay idinku dhaash ila qofku si caqliyaysan inuu hadlo wey. Nin kale afar xoolo oo Habar Jeclo laga dhacay bay dadkani ku nool yihiin. Maxaa idin yaa idin wareeriyey? Waxaan idin dhibaataynaya maxay tahay marka? Ila qofku waa inuu si caqliya oo miisaan leh ku hadlaa, ila dad weyn baa dhegaysanaya. Mayla socotaa? Midda kale, mid kaluu yidhi, wuxuu yidhi shalayto meel baa wax ka soo degeen oo wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdu waxbay la soo degeen oo waa kan iyo waa kan buu yidhi. Moogta yaa ictiraaf iyo waxuna wuu ila galay. Halkaa hal qodob baan ka leeyahay, halkaa hal qodob baan ka leeyahay. Qodobka aan ka leeyahay waxa weeye, annagu nidaam halkaa degan baanu nahay. Yaa Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajis iyo waxa ay interestigoodu yahay annaga ma shaqadayada maaha. Yaa SSC iyo nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda iyo systemkeeda halkaasi jooga, ciidan u gaaray leeyihiin, shacab u gaaray leeyihiin, dowlad u gaaray leeyihiin, nidaam u gaaray leeyihiin, qaab ay u dagaalamaan u gaaray leeyihiin, waxyaabahaas oo dhan. Wiilka halkan le marka waxbaa naloo soo degay iyo waxbaa sida tana, dee horta waxa weeye cid aanu nahay ma yaqaano miya? Yaa SSC maanta dowladdeeda iska daa nidaamkeeda caadiga, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye China casuumay hadda. Lacagna waanu ka soo qaadanaynaa, hubna waan ka soo qaadanaynaa China, balaayiin doolar baanu ka qaadanaynaa, kaasaanu rasaas iyo hub siisanaynaa haddaan doono, casrigii ugu dambaysaanu iibsanayna. Xaqiiq wey, cidna loo weydiin maayo, cidna la weebay. Habar Jeclada masaakiinta oo arigeeda raacata, ama nidaamkayaga ku soo biiraysaan ama waxa weeye waxaad iska dhiibaysaan bahalka. Ile annaga deris nala tihin, annagu marnaba qoriga dhigi mayno. Mayla socotaan? May maqlaysaan? Xaqiiq wey. Ya hadal catawaaliid ilmaada reer. Waa sidaa, waa warku, waa sida saxdaa warku. Marka waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecla annaga nala tartamaysa. Marka dowlad gaar oo systemkeeda iyo waxeeda ku dhaqantaanu nahay. Anu markaan hub iibsanayno qof baanu ku amar qaadanaa? Kama amar qaadano. Dowladdaanu rabno oo aan u tagno systemkay doonta hadda ayaanu wax weydiisanaa. Markaasaa iyadoo diyaarada ah, waxaa diyaaradaha Laascaanood yimaada aad arkaysaan qaarkood shacab ma wadaan.
Waxyaabo kaley wadaan meeshan, meesha sistamadan meesha ka jira, dowladaha taageera, dad baa daba taagan. Idinkuna gadaal baa ka ogaan doontaan waxa jira. Marka meeshan ilmaadareyaa, wallaahi inaan Cabdikariim baan haye, 500 oo shilin SSC maanta lagaga qaadanoo lay odhan cashuur boolisaba meel taagan iyo qof shakhsiya meel taagan soo bix anaan lay odhan. Nidaam isku filan oo lacagtooda la wey, iyagaa isku filan, kalsoonidaasi maanta qabaa. Ha maalintii aan wax asaasayna waan ogin. Maanta SSC iska daay, iska daay, kayd bay leedahay SSC maanta. 10-ka sano dambe ugu dambeeya xitaa hub iyo ciidan lagu dagaalami karo haysta. Waa xaqiiq wey. 10 sano hub aan ku dagaalami karaanu haysana iyo rasaas iyo shidaal. Markaasuu wiil yaroo miskiin oo Habar Jeclaa intay afar gaari noo soo kaxaysa ayay noo soo hanjabayeen. Waxay leeyihiin haddaa gurigeenu ba'ay, hawaa banaysiya u bixi kara. Inaad haddaanan kalsoonidaa qabin, kuwii Habar Jeclo maalintii dhaweyd isugu sheekeeyey oo yiri Boqordarkayn baa cidla ah iyo cidima joogto iyo Puntland baa meesha awalba joogto. Puntland maxaa? Puntland sowtaa dowladda halkaa joogta, maxaa iska galay SSC iyo Puntland? Haddaad xisaabta saa isaga qaladaan, maalin walba saasaa laydinka dhaansanaya. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaa uga soo noqoteenoo haddaad meesha tagteen? Leylaan tagnay baa tiri, maxaa usoo noqoteen? Markii dambe markuu arkay wuu baqay oo wuxuu yidhi waanba joognaa kulaha, yeylaanu joognaa wakaa. Hadda maxaan ku sameeyaa ilmaada ree? Qof dhan oo halkaa been la soo taaganoo kule yeylaan jooga, maxaynu nidhaahnaa de? Marka beentiisa un baa rabay inaan idin maqashiiyo. SSC waxay qabanayso diyaar wey yaa. Ma garatay? Shaqada Cabdiqaadir loo dirayo iyo shidaabka laga rabo iyo nidaamka laga rabo waa khasab wey yaa. Shaqadeenna un baynu haysanaa. Ilhaanay balooran.
Assalaamu calaykum Cabdikariimo, Ramadaan mubaarak.
Soo dhow. Haye inaad waa ku salaamaya.
SSC way iskugu dhan tahay.
Maxaad haysaa kaalay Ilhaanay? Cabdiraxmaan baa horta taageertaa inaan maalin dhoweed waxaan arkay odayga Cabdiraxmaan muxuu idin siiyey?
May waan May wallaahi waa run, waan taageerayey oo wadani baan ahaa.
Hadda ma ka baxday?
Oo Gurigayga xitaa Zaylac baan siiyey.
Maxaa u siisay gurigaagii?
De waan ka kireeyey dee.
Ma mushaar ma kirow kaaga degan yahay hadda?
Dee xisbigaan ka kireeyey.
Ma xisbigaa ka giray? Haye.
Marka waxaan lahaa dee
Yaa degan marka?
Isbedel baan rabay dee.
Haye, ma mushaharka ma lagu siiyaa marka? Lacagta ma qaadataa?
Toos.
Yaa.
Dee ma Ciisaa la dhacaa? Sow Ciise mayi toos.
Waaya.
Marka waxa weeyaan isbedel baan rabnay. Ninkii Muuse Qamuuyo meesha ka saar baa annaga naga dhaadhacsanayd.
Adigu markaa adigu markaa anigu idinka qoladiina Ciise, marka qoladiina Ciise, idinku waxaad rabteen Muusaad la diriirsanaydeene Somaliland mar walba diyaar baad u ahaydeen miyaa marka?
Waxaa lagu Waanu ahayn waagii hore.
Haye.
Ciddii lacagta u samaysa waa annaga, cidda adduunka uga mas-uuli waa annaga. Annagii bayba nagu soo kala qabteenay, mayg noo qaateen.
Kuwee?
Dee soo kii Faysal Cali Waraaba lahaa.
Ninkay soo dhoweynaada.
Canfartaan keenayaa.
Waa dhawaay garaad adiga Ilhaan Bilaali waa ku salaamay meesha.
Waan ku salaamay.
Ilhaan waxay leedahay dowladdii Garxajis baan guri ka kareeyay bay leedahay. Kow qoftu intaasay nagula diriirsay.
Ilhaan way taageersan tahay dowladda Garxajis.
May ma taageersan imike, way nagu soo kala qabteen.
Maxay yidhaahdeen? Bal noo waran. Odayga ayaa dhowd igala hor yimay oo yidhi, Cabdikariinow
Waxay yidhaahdeen 1000 qof oo Falastiina yaa keenaynaa Awdal. Oramadii markaan ka diidnay, Falastiin bay noo soo wadaan.
Hadda maxaa idin talaa marka waaye?
Annagu dumar noo keenaan nidhi.
Maxaa dumarka ku falaysaan idinka?
Dee waan guursanaynaa, wiilal cadcad bay noo dhalayaan. Maxaan ku falaynaa annagu ragga? Caqli waa inaad ka shaqayso.
Allama qosli kara, Ilaahay igu qosli. Haye.
Waan diidnay annagu, xeer baan samaysanay, waan u fikirnay dadkan hortood baan xeer samaysanay.
Waxaan nidhi, ma noo keenaysiin? Haa, waan ogol lahay, laakiinse annaga dumar baad noo keenaysiin. 25 jir uu weyn yahay. Inamadeeda ma saddex saddex ku daraynaa, maqsin maqsinna waan ku qabaynaa. Ciisaha cadcade Falastiinkaa noo dhalaan dee, maxaa jira?
Ma idinla qaateen marka waayahay.
Ile kollayba haddaad ba'aysid, kollayba haddaad jabaysid, si fiican u jab. Rag marka lagu keeno hablahaagiibu kaa fulfuuli. Laakiin naaga haddii lagu keeno, ninkii ilmihii Ciise unbuu ahaanayaa, Ciise Carab unbaan odhanaynaa. Annaga dumar noo keen baan nidhi. Trump wuxuu yidhi, ma dumar baad rabtiin? Haa, unoo soo naqaynaya hadda, unoo soo wadaa.
Ma idinka aqbalay?
Anagu rag ha noo keeninaan nidhi, iyagna way diideen, Berbera way diideen.
Dumar sooco Falastiina marka xaggay joogaan?
Waaba dumarba waxaa la raggii sawka la dhameeyey. Meesha waxa lagu haya la badbaadinayaba waa dumar.
Intaaba la duqeeyay, 470 baa dhimatay.
Dumar baa la badbaadinayaa, habla yaryar baa la badbaadinayaa. Teeda labaad, qofkii waxaan ku qaadanaynaa $3,500.
Yaa yidhi?
Dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa bixinaysa, soo qaxooti ma nihin? Sidan Yurub layskaga dhiibaa, layskaga kaa soo dhiibayaa. Annagu dee meesha shaqaa nooga soo baxday, bilaa aqlina ma nihin, dad nabadgelyo sameeyana waa nahay. Hablaha waa nabadgelinaynaa, wiilkii Ciiseba afar baan u meerinaynaa, afar maqsin baan u dhisaynaa, guryahan annagaa bixinayna. 3,500 baan qaadanaynaa, in masruuf, in caafimaad waan u ilaalinaynaaba. Shaqaaba nooga soo baxda meesha.
Yaa waxaan kuu sheegay adiga aad xisaabtan aad isku dardarsatay?
Jabuuti baa Sheegaysa maboolarta adu xeer Ciisa iyo ku jiraan dadkan. Anu xeer baan u samaystay, waan u soo raray, ma ogide jaamacadda.
UK laga waran.
Ilhaan, xisaabtan isku dardarsatay xagee buugga jaamacaddan xagee ka akhrisatay?
Jaamacadda soonigii buugaga u soo raray ee laga bilaabayo Boorama, xeerka Ciisaa la dhiganayeen Puntland u soo dhiibay. 195 dowlad baa ay ansaxday. Bosnia way bilowdayba inay xeer Ciisihii barato, waa la wada bilaabayaa.
Xeer Ciisaa Soomaaliya lagu dhigaa.
Somaliland iska daa, 195 dowladood baa UNESCO baa aqbashay, UK looyarad baa tay, waad fahmaysaay.
Waan garanayaa, laakiin Falastiinta bal noogu celi. Ma dumar baa lasoo wada hadda?
Haa.
Falastiin waa lanoo soo wadaa. Annagu waxaan nidhi okay, iyagaa dhulka doortay. Waxay yidhaahdeen meesha aan dagaal ku jirin baan rabnaa bay yidhahdeen, Awdal iyo Selel baan rabnaa. Okay. Annaguna waxaan idhi shuruud baan ku xidhnay, dumaru noo keena, raggaa noo keenina. Hablahana waan badbaadinaynaa, sida islaamkaan u guursanaynaa, waan la dhaqmaynaa, nolol fiican baan u samaynaynaa, laakiin aan raggaa noo keenin.
Falastiinta waa
Annaga maxaa noo keenay qolo mooto ku boodayso cirka kaaga soo dhacda? Meeshay bay gubayaane. Annagu dumar baan dooranay, waa lanaga aqbalay, Trump uu ogolaaday. Xeerkii Ciisena waan hor dhignay. Xeerkaygu inaan nabadgelyo iyaa ku jirta, waan nabadgelinaynaa, ma dhibaataynayno.
Xagee dumarkaa la geenaya? Ma Boorama la keenaya mise Lughaye?
May, waxay yidhaahdeen Zaylac iyo Lughaya, laakiin caafadaa loo dhisayaa.
Oo waa u dhamaatay Samaroonka iyo Ciisiyo, bal ku soco.
May, anagu waa soo dhaweynaynaa 3,500. Anagu waa naqaanaa dilaalka adduunkan he, 84 dowladood baan dilaalaa.
Meeqa weeye? Kumiya kumiya?
Aduu imika waxay yidhahdeen kolkii hore 500, imika.
Waan sideed.
Anagu waa soo dhaweynaynaa. Iyagu waxay doonayeen inay Berbere geeyaan, Berbere way diideen. Qofka qaxootigiina meeshuu iska dhiibayo isagaa u madax bannaan, ma ogtahay? Iyagaa dalbaday, nama yaqaaniin. Soomaali waa iskugu mid. Haddana waxay yidhahdeen halkaasaa dhibaata jirin oo wax dadka qarxiya jirin, halkaa baan tegaynaa.
Intay joogaya?
Wayba ku noolaanayaanba noloshooda inta ka hadhay. Waaba dad lasoo nabaad guurinayo lanoo keenay.
5 sannadoodoo dambe waxaad arki doontaa anagoo hablo tiba dhaadheeroo wada cascas dhalay.
Waa la arkaa 5 sano idinkoo qaxootiyo cararaya baxsada.
Anagu qaxooti maba noqon karno. Dagaal horti baa layidhi hub ururso. Dowlad baan dhabarka ku haynaayo, city baan leenahayo, 13 magaalo Etoobiyaan leenaho, sida wax layskaga celiyaan naqaanaayo. Iyagoo idil baan waa wada gowracaynaa hadday isku kaaya waalaan. Anagaa noo cabsoon. Horta adu Dhulbaanta baad u cabsootaa? Waa maya. Ciisana looma cabsoodo. Samaro dadka ma dilaan dee. Anagu dad degan baa nahay, walaa Samaran walaa Ciise, waan soo dhawaynaynaa. Ku socda.
Cabdikariino, Tooti soo qabo. Tooti ma joogaan u malaynaya. Tooti uu maqan yahay. Haye.
De inigiyo Jaynana saaxiibaad noqoteen.
Haa.
Meesheenu waa dad fiican, waxbay dhisaan, dekadaabay nii dhisayaan, jidadkay nii dhisayaan, Jabuutiba way dhiseen. Bolitiigiina nama soo dhex galayaan. Waxay ku fiican yihiin iyagu dowladaha ma dhex galaan.
Wallaahi ani Ilhaan way igu qoslaysa golaha gabdha cascas baan guursanayna.
Waan salaamay UK iyo maxaa la dhahaa garaadka iyo Ilhaan. Ilhaan baa iga qoslisay. Ilhaan baa iga qoslisay UK. Waxay tahay mataqaanaa. Anagoo ku dhacdo baan dalbanay oo ku leedahayo. Raggu waa dhibaato haddaan rag keensano. Dumarka naga fiirsan waayaan kulaha. Falastiin way welwelan yihiin markay Soomaali imanayaan. Falastiinada UK dad waalwaalan maaha.
Weligood maba rabaanba meesha in laga saaro meeshoodana ku
Meesha xataa haddii laga saaro dee meel meesha dhantan baa looga saari. Soomaaliya meesha way kasii liidataa.
Ma rabaan inay kasoo tagaan meeshooda, waa been.
Maanta keliyaaba 400 ku dhimato soo.
Meesha meel dhaantoon bay tegayaan dee. Afrika waa maxay? Weliba Soomaaliya Afrika is dhaantabay. Ya.
Asalaamu calaykum, waa in salaamay dhammaantiin.
Soo dhaweynaada.
Maxaa la yidhaahdaa, Yuhuudda markii meesha lasoo dejinayay qisadan oo kalea lagu soo dejiyey. Wadankii ogolaada Yuhuudda in maxaa la Falastiin ina meel lasoo dejiyo waa cadowga muslimiinta. Ta labaad waxay noqon doontaa Soomaali iyo maxaa la yidhahdaa Falastiin bay noqon doontaa. Maxaa dhacay? Kaba dhulka saasaa looga qaaday qaxootinimo iyo saas tartiibtaasaa lagu keenay, saasayna ugu fideen.
Soomaali ma ahaad, waa Ciise iyo Gadabuursi baa loo geeyay, xataa Isaaqi wixii sii dhaafiyey. Maxaa la dhahday Ciise iyo Gadabuursi dhulkooda ka qaataan, maxaa naga galay annaga markaa? Naga cadcad oo
Dee Ciisahaasoo Soomaali maaha adhow qasab waa maxaa la yidhahdaa Soomaalida kale waxaas way soo gaaraysaa.
Ciise soo isagan laba mataqaanaa ee dumar baan rabaa soo isagan leh iyagaa raboo keensanaya bay.
Meesha waxaa ku jirta wadanka muslimiinta oo muslimka kale u jebinaya. Sidee bay ku dhici kartaa inaa wadan muslim uu u jabiyo yuhuud, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, Falastiin? Sidee loogu jebin karaa?
Aduma reer Puntland baa tahay? Aduma reer Puntland baa tahay?
Ma reer Puntland mihi, ma Puntland mihi.
State ka soo jeeda Soomaaliya?
Maxaa ka wadaa?
Wadankeed dee, gobolkeed ka soo jeedaa dee Soomaaliya?
Dee Sool.
Aa, soo dhaweyn adeer. Mee waxaan moodayay kaaguna kuwa dalbaday inuu ku jiro.
May buuca maaba igu qoran, waa aragtaay.
Ay, goosha marka iyo bood ahaa boocan sax goosha boocan soo dhaweyn.
Macalanka Puntland baa istiri waa Puntland.
Calankan arkaya waxaan sidhi oo boocan Puntland bay ku beertay Xasan Waaski.
Qayb naga mid ah Maxamuud Saleebaan iskaga dulqaada.
May, sidaas ma aha. Waxa weeyaan maalintii dhaweed ee buuraha ku jireen ayaan ku taageerayay.
Ma lagu tor baa kaxaysay UK Xasan Waaski wasiir?
May, anaka horgal maaragtay, horgal xagga ayaa kama tirsanaa. Horgal go-aan baa laga gaaray.
Ninka maanta wuxuu u gudbay maxaa la dhahaa Laahor, ninkii Furkucaag, Ciisihii majartaanka dhex deganaa maxay u deyn waayeen? Ninkan waa furlaba weeye. Furkucaag wax la dhahaa ma jiro, waa furlabe. Ninkan waa Ciise sooma gud UK Furkucaag.
Boostadaa nagu soo riixi.
Ninka baa la dilay.
No, no. Ciise argagixisii ma jirto, maana tagna anagu. Waa furcaag iyo furmaxay iyo fiqibuur, anagu shaqo kuma lihin. Anagu waa isnaqaanaa. Ciise xeer baan u samaysanay. Ad maxbaa kuu dhiman? Annaga dadkaygu way noo tirsan yihiin. Extrait d'acte de naissance, acte de notoriété supplétif bay leeyihiin. Ma dadkan bilaa warqadaha iska carareed moodaysaa?
Dhalasho iyo sharci bay leeyihiin bay ku direen.
Anaga way noo tirsan yihiin. Ridaa noo tirsan, neefka laxdaa tirsan, wax kastaan tirinay. Annagaa nagu soo tuurin foostadan, naga kaxee foostada. Anagu argagixiso ma lihin, Al-Shabaabna kuma jirno, Daacishna kuma jirno, ma ku jirno anagu. Foostadan meel kale gee. War heedhe, dee naga xishooda. Ma odaygan baad noo keenaysiin? Bal siduu egi eega. Cawdi bil ha noo keenin.
Odaygan maxaa ku dhacayna? Shaqaan hadda ka soo baxay, warba kama hayeen.
Odaygu waa odaygii Laahoor ee Furkucaag ee waagi dhaweyd laga qabtay nimankii Daacish tahaa. Maanta markaa jeel Puntland ku yaalla oo Boosaaso ku yaalla iyo maanta ku geeriyooday. Dadka qayb waxay leeyihiin waa la sumeeyey. Puntlandna waxay tiri dhiikar buu dhintay. Marka intaasaa ka dambeysay. Hadda hadla war dadka maxaa ku dhacay? UK maxaa idin helay iyo Ilhaaniga?
Wareedha, ninkani, nin odaygani waa ku daayey. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta la aasay galabta, adugu duhuradii baa la aasay, galabta casarkii baa la aasaa maqlayay.
Sax.
Dee ninkani waa ku daayay, ma garatay? Si toosa loo rawxiyey meesha, waa la is rawxinaya, ma garatay?
Wakaaniyo ma hay'adda sirdoon ka raawaxisay markaa?
Beertaa la meesha beertaa la isku dirayaa, ma garatay?
Onader UK iyo Furkucaag odayaaloo hadla ma jiraan.
Wallahi ninkan airportka lagu dilaa la sheegaya, garoonka gudaha airportka halkaas lagu haystay.
Horta Furkucaag beelaha hubaysan ee bari jooga kuma jiro.
Weligaa ma maqalba furkucaag maanta maqlayaa.
Furkacaag ma qabiil baa?
UK, qofka la dilaya ma odaygan ka koreeya bahalkiiba?
Generaal, soo dhow.
Waa ku salaamaya UK. Marka ma odaygan ka koreeya calanka Turkiga ku dhegan baa odayga la dilay marka?
Ah, Laahoor wuxuu ahaa Laahoor.
Calanka China ee Turki ma ahayd.
Horta wuu isu soo dhiibay 2 usbuuc ka hor buu isu soo dhiibay. Waa la wareysanayay, waa la hayay, BMBF ta la wareegtay. Airportkay geeyeen, xero airport ku taalo weyn oo Imaaraadku leeyahay, halkaa waxay rabaan ku samaystaan waa lagu hayay. Dee maanta xeradii ku dhintay. Galabta casirka waxaa soo qaaday ciidamadii boolis, ciidamadii Saciid Cabdullaahi Deni khaaska u ahaa, iyagaa aasay. Cidna waa loo diiday in loo sii daayaa lagu yiri, iyagaa caawa soo aasay.
Ukaadi marka macnaha ma tii Allah isaga timid mise ayagaa diladii?
Mama, ninkani waa khatar baa. Nimanka afduubku la shaqayn jiray, shabaabtu la shaqayn jiray, Imaaraadka beri ku shaqaysan jiray, beriga wuxuu la shaqayn jiray kooxa adeega u ahaa balaaya. Waa laga takhalusay. Mar sun baa la siiyey, mar waa la ceejiyey, mar sun baa la siiyey, mar waxay sheegeen.
Ha, okay, asagoo marka waa Majeerteen laakiin miya macnaha mise?
Qabiilkiisa maantaan maqlayba, weligay ma maqal maanu.
Dee ninkaas hadda ka maqlaya waa furkacaag iyo waxbuu ku hayay, ma garanayo furkacaaga.
Qabiilada yar anigu VO da xitaa mar waraysi siiya baan dhegeystay, uu leeyahay anigu argixi sameey.
Ha, marka odaga hoos hoos baa loo dilay, hoos hoosna waa loo aasa. Marka xuquuq dad u doodana Dad u doodana ma leh.
Ciidanka aasay baa leeyahay. Meeshan waa la kala adag iyo maxaa lasu doodaya meesha beerta lasku
Wallahi waa cajiib.
Meeshan beerta lasku diray.
UK weligay maan maqlin firkacaag. Firkacaagow ayuu ahaa.
Furkucaag waa qabiilkii Ciisaha ee furlabihii oo soo lumay oo Puntland yimid baa.
Waa iska aamus, laba geesiyaal baa ka dhasho Maxamuud.
Furlabay walaalayiin malmahan.
Waa furlabihii Furkucaag, waa iska hal mid, waa isla meeshii uun.
No, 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 foostada aan nagu soo
Furkacaag waa Majeerteen qayb ka mid ah, waa laf ka mid ah Majeerteen weeyaan.
Islaantii habar Majeerteen islaantii lacag baa wadatay Balacag baa wadatay, balacag baa wadatay. Isagoo waa furlabe.
Inan yar iyadoo aa la guursaday oo 100 halaad laga bixiyey, geel way ku noolaan waayeen Zaylac.
Kako.
Waa ka awowgay soo qaaday, waa ka isagoo geelii nii wada, waa ka magaalada Ceelaayo.
Ilaali waa Majeerteen way furkucaag waa niman
Furkacaag waa Majeerteen soo maaha?
Bes.
Islaantii habar Majeerteen baa wadatay.
Noo gelin, maxaad Ciise uga dhigi waa
Habar Majeerteen baa wadatay, waa furlabo wey.
Ciise waa Ciise ma.
Ciise xabad waa xabad ma lihiin argagixisaa, waa lanaga waayey. Qabiilka keliya weliga argagixisa gelin baa nahay anagu, wallaahi.
Dee see ku gelaysaanba? Waxaa weeye qabiil qabiil yarna waa tihiin, meel yarna waa degan tihiin.
Waan geli lahay lacag may waan geli lahay anagu inuu qofkayagu Uu qiimo u dhinto sitiban waan ku dhimanaye. Waxaan maxaan ka raacaynaa dadka dilaya ee qarxinaya awlaadda ee wax kasta qarxinaya? Anagu tayada xeerkayga kuma jirto dad masaakiina qarxi. No, kuma jirno. Anagu waxaanahay qabiilka keliya ee Soomaali argagixisa gelin waa anaga, wallaahi.
Waa dhici kartaa inaan gelin.
Oday Majeerteen oo sheekaysanay, Generaal Warsamow, wuxuu igu yiri Furkacaag islaantii habar Majeerteen ee balaacageed baa wadatay. Majeerteen xagga hooyey ka walaala yihiin. Isaguna asalkiisu waa Furlabe oo waa Ciise, waana da'dii ka weyneyd Maxamed Harti ka weyneyd weeye, oo ninku waa bah Majeerteen, waana Ciise asalkiisu oo Furlabo weeye.
Hadda baan kuu sheegay.
Waa cajiib kale.
Majeerteen waxay la dhalatay, dhegayso, Majeerteen waa Faadumo Ubadlacag, Faadumo Ceeleeye Ciise, anigoo Muuse Ceeleeya iyo Ismaaciil Cumaroo Cabdiraxmaan Ceeleeya. Fuurlabe waxay iskugu yimaadiin magacii Ciise iskugu yimaadiin. Isku hooyo maba noqon karaan, annagaa isku hooyaa. Haddii lagu yidhaahdo
Ciisuhu horta waxaa ku weydiiyey Ilhaana, Ciisuhu ma dirba? Tiriga soo dhow, Ciisuhu ma dirba?
Haa, anagu eeg eeg UK dirta runta waa afar waa afar weeyaan.
Ciise bin Axmed weeye. Ciise waa Axmed, waa bin Axmed.
Dhegeyso. Waar manihina waagii la nawaalee jahbadda lana gelinaya Bini Axmed la noqoray. Anagu Ciise Madooba dir baan nahe, iska aamus. Anagu annagaa dhalay, anagu waxaa nala dhashay Magaado Dir, Doobiro Dir, Biyomaal Dir iyo Madoobe Dir, afartaabaan ahayn.
Magaalada marka ma islaamba?
Magaada waa islaamta dhashay Isaaq aan Habar Jeclo, Habar Jeclo maa, Garxajis iyo Habar Awal dhashay. Doobirana Daarood bay dhashay. Waxaa noo yimiday Sheekh Isxaaq oo Carab ah iyo Sheekh Cabdiraxmaan Jabarti oo Caraba. Waxay u yimaadeen awowgay Ciise, labadii hablood ee la dhashay iyuu siiyey. Inagu aqligiina nin iyo wiil iyo gabadh walaalaa ma isguursan karaa? Waa maya. Marka imika Isaaq u leeyihin dir baana, waa been, waa Bini Axmed iyagaa ah. Anu waxaan markaa abtirsanayo Madooba Dir, Soomaali baan ku abtirsadaa. Doobira ila dhalatay, Biyamaal baa ila dhashay. Weligeyna maan arkin qof nool oo Biyamaala socdo, weligay ma arag wallaahi. Anu xeer baan samaysta dee, wuu iigu qoran yahay maa dadkan bilaa taariikhda. Laakiin iminka waxaan maqlaa Akisho, Jaharso, Mudulood, balaayo qolo wada yaacaysoo wada Akishaa. Markaan waxa fahmi waayay dhiba dirtiiba ma baraba, waa baronkii waan ka baxay. Anu meel kashaa baan iska taagay, waxaan idhi
Daarsuhu ma Soomaaliba?
Anu waxaan ogaa Gurgura inay Soomaaliyiin, maantana waa Oramay sheegteen. Maxaad ka sheegi de qabiil shantii
Gurgura waxayba leeyihiin Soomaali baa nahay, Oromaa nahay, Artisaabo dir dhaba annagaaba le bay dheheen.
Diridhaba ma lahe, Diridhaba Ciise iyo Gurgura iskale. Hadday leeyihiin maxaa 19-kayga ugaas keenay? Hadday leeyihiin maxaa xeerkayga loogu qartay? Hadday leeyihiin
Oramadu maxay ku doodaa anaga asal lahayno Gurgur? Markaa idhaahdo Artisaabo see dir dhaba u sheegan kartaan, waxay ku leeyihiin Gurguraa degana, Gurgurana Oromay ka mid yihiin.
Gurgura waa rag dira, waa qabiilka keliya ee inuu ugu wen yahay Soomaali anu aan u malaynayo, maadaamay 54 ugaas ay leeyihiin. Anigu 19 ugaas baan leehay. Marka da'dii markii la eegay inay naga wen yihiin, waana qabiil dira ee laakiinse Oramadii baa naga jiidatay. 1993-kii waxaan wada samaysanay jahbad la yidhaahdo EJLF. Markii ONLF dagaalamaysa aniguna EJLF baan ahay. Waxaa la odhan jiray Ciisaani Gurguraa baa la odhan jiray. Oromadu buuraha baa laga soo dhaadhiciyey, lacag badanoo daynay ka qaateen jiinihii kaafeegii baa laga qaatay. Way cagaagan yihiin, dhul bay raadinayaan. Kolba sidii maraboobtii bay kolba qolasi soo galeen. Waan ka reebayaa, bud baan kaga reebayaa. Anuu ila dhashay Gurgure Oroma qaadan maysa, anaa ka reebaya. Waa saas. Maaha Oromo Gurgure, waa dad Soomaaliya, laakiin Jaarso waa Oromo. Iyadu inay ku soo biirtay doonaysaa, dir bay ii sheegatay.
Gariire maba garanayo waxaas, wax aanan maqlin bay sheeganayaan. Wallaahi waan fajacay. Dirtii baaba burankii noqotayba, cid kasta iska sheeganaysa. Waxaa la yidhi reer ba'ayow yaa ku yaqaan haddaan walaalanahay eeg UK oo wax naga dhexeeyaan uu dhiig naga
Dirta cid walbaba sheeganaysaa wallahi adkaa.
Waa barankii ay dhegayso. Annaga haddaan walaalanahay ay wax naga dhexeeyaan, 8 sannadood bay Oromo iyo Canfar iyo Xabashi iyo Tigree iskuu kaaya tegayeen, mid noo soo dhaqaaqa ma jirin. Inigana Dhulbahanta 9 bilood geeska gees waa Daaroodku, waa dhalasho oo dhig baa inaga dhexeeya. Waxan waa wada baranki. Maad aragtay sanadkiiba qabiil uu laba qabiil ku soo biirayaan? Sanad walba laba qabiil baa igu soo biiraya. Iminka afar baan ahaa, iminkana 18 baan socdaa. Intaas waa Daaroodun ka bado iyo
Yaa soo biiraya?
Dee sodiga kola laftinagaa la tegaya, kolba meel la galayo. Dadkani 2 sannadood markaysa inta qabiila la kala galay, kolba qabiil bay ku keenayaan musiibooyinkan, laakiinse dhalasha nagama dhaxayso.
Ilaahay ugaasad, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa dhaweyd waxaan arkaynay oo baraha bulshada aan ka daawanaynay qabiil cusub oo Habarnoosa la dhaho. Habarnoosa ma Bini Axmedka mise waa dirtay gashaa? Habarnoosa horta halkay gashaa, mise waa Irir Samaalo baad isugu timaadaan? Siidaa
Ir Samaale ay dhegaysto, nebiga ku saliya.
Habarnoosa, Habarnoosa oo Adisaaba degan.
Ir Samaale waa bolotiik. Dirtii baa xitaa imika bolotiik noqotay. Dhalasha meesha ma jirto. Ani iyo Hawiye weligay ismaan arkay. Halkan walaala ka noqonaynaa? Anigu Dir baanahay, isna waa Hawiye, alla Daarood baa tahay. Ani labadiina haddii la eego, adigaaba ila dhashay oo Doobira ay ku dhashay. Ka kaalay Faadumo Celayaa Majeerteen dhashay, inigaaba ii dhow. Halkeen isku aragnay anigoo Hawiye? Maxaa iridhii keenay? Waxaa la doonayey kuraasida maxaa dina dowladda Soomaaliya si looga bato Daarood iyo qashinkiisa lasoo ursaday. Qashinkii baa iminkana ku haysto, saa jilbaha ku haysta, laakiin dhalasha nagama dhaxayso. La soco, waa politikaas. Inagu dhalashaa
Maada Ilhaanay, Daaroodkuba waa baraanki. Yaa kugu yidhi kulligood way wada dhasheen horta?
Anaa kule.
Waad iska cabaadaysaa maanta adiga waxba hubsanin.
No, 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 anaa kule, anaa dhalay. Doobira Dir baa dhashay, dhegayso.
Dhulbahanta waa Isaaq horta. Ma ogta Dhulbahanta inuu Isaaq yahay? Islaan Araba waa dhashay.
Dhulbahanta islaan Isaaqaa dhashay oo tima cad la yidhaahdo.
Laakiin asalkoodii hore Isaaq bay ahaayeen.
Ma ahayni, wax asal ma jirte. Eedaday baa ka maseertay u Ballacag Celeeye maalintuu Dhulbahanta dhashay uu dashiislana naaska jaqayay iyo eedaday marodilaaci u dhimatay. Anigaad iga sheekaynaysaa, eedaday baa u dhimataa ku Dhulbahanta.
Dumara waxaa nagu soo qaybsiiyey horta.
Yaawno.
Wallaahi way haysaa Ilhaan taariikhda. Allaha ku daayay Ilhaan in adeer waad haysaa.
Wallahi wadan heerkayga ay qoran UNESCO baan ka dhaadhiciyay, way ku jiraan. Majeerteen baa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Dashiislaa ku jira, xitaa buuggii Daraawiish baa soo socda oo lasoo qoraya oo la keenayaa taariikh. Marka waxaan maad Dhulbahantaa Isaaq aha. Horta Isaaqa maxaad cid kasta u soo gelisiin? Dhulbahantaa Isaaq hadday walaalayihiin maba isdileen be. Cawdi bilana anigii ogaadeen walaalama nihin, wax naga dhexeeyey ma jirto. Haddana alliance baan samaysanay, wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen waxba kama dhexeeyaan nidhi. Alliance waa is.
Alliance waa samaysan.
Ciisihii wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeya, waa runtaa. Anaa Ogaadena. Ilhaan in adeer soo dhawow. Taariikhda aad sheegtayna way saxan tahay, Ogaadeenka iyo maxaa la dhahaa Dhulbahantana iyo Geesa Guule.
Marka towgii muxuu ahaa? Bal Ma yaa miyaa wax la yartaa taabanayn? Bal ii warrama, waa idin salaamay.
Iyo Geesa Guule iyo Libaangelshe, afartaas waa isku bah oo waa bah Faaduma. Waxaa dhashay Arab ama maxaa la dhahaa Timacad. Isaaquna reabti bay u yihiin. Ma aha maxaa la dhahaa Isaaq maaha Dhulbahanta, Ogaadeenna Isaaq maaha, waa ilmo maxaa la dhahaa Timacad weeye oo islaantii timaha caddeed ee Faaduma Arab ahayd baa dhashay. Taariikhdan kale Faaduma Ceeleeye Ciisena waa runtaa oo Udbalacag mid waxaa dhalay
Hadda ciidda annaga odayaal badan waanu xawaalkii Sheekh Saxaaq aadaynaa, kasoo ducaysanaynaa maadaamaanu ciyaalkiisii islaynay.
Maadaama abtiyadan aad dhibteen Dhulbahanta meel hadan Ogaadeennahay abtiyaashee
Khaatumo oo dhan baa u Aniga qoladii ogaadeen reerka Arab la yidhaahdo maxaad u ixtiraami wareedhe niyow? Habar Awal iyo Habar Yoonis caydhcaydhsada oo iyo Ciidagale. Reerka Arab waa inaad degmo siisaan, waa inaad dawcalay u daysaan, waa inaad magaalo uga dhigtaan iskuullo MCH. Reerka ii maamuusa. Hadda annaga dhowr oday baa jeelka kaga jiro, dhowrka oday waa loo shaqeeyaa. Habraha joogaan nidhi u shaqeeya habrahan jeelka ku
Waan ogahay, wallahi waan la socdaa Laascaanood.
Arabka maxaabiista si fiican baa loola dhaqmaa.
Baa dharka u maydha, cuntada u kariya, xitaa way baadaan.
Waan la socdaa, waan la socdaa, waan
Waxa lagu leeyahay dad baa la baadaa, odayaashan Habar Arab baa meesha ku baada, ma faham?
Oo kaaba jeel bay ka wada noqdeen jeelkii.
Ha, iyagaa kaaba waa dharkay u maydhaan, sariirtay u goglaan, meesha u xaaqaan, ku shaqaysa baanu nidhi awow inta bal xal imanayo habrahaas waa kuu xamaalaan.
Habraha
Arabka maamuusa.
Dheer la dheer.
Kuwa jeelka ku jira marka
Waa runtii afhayeen afar baa joogo, shaqaalaha xabsigay ka mid yihiin.
Waa kaabayaasha.
Ha.
Markuu doono wuu iska soo qayilayaa. Qaadkoodu waa free, wax waliba waa free.
Niyo afayar intaan ku dhahaa aniguna niyo nimanka Arab waa isaaqa kaleedna waan ka jecelahay, waana kasoo dhaweysanaa. Dacwadeyna degmaan oga dhigaynaa, degmo buuxda waan hagaajinaynaa. Laakiin niyo waaga dhaweed nimanka Muuse Bixi markuu dhacay buu rabay inuu ku guuro, oo maxaa la dhahaa, ninkii Muuse Bixi ahaa baa nimanka dabada ka waday. Tiina dee dowladdan Garxajis ee iska leeleecaysaan fahansiinay odayga Cabdiraxmaan ah oo hurdada ka tooso, maxaa la dhahaa, meeshan sax baan ku nidhay. Ninka Cabdiraxmaan ahaana inkastoo oo masallaha mataqaanaa uu weli iska hurdo, laakiin hurdadii gama ii baan u diidnay oo aan ka yara kicinay. Hadda daba kaa wuu toosay, wuu qabtay hawshiisii, wuu shaqaystay.
Cabdiraxmaan waa diblomaasi weeye, odaga awowgeed diblomaasi weeye. Cabdiraxmaan inuu yara aamusan yahay oo marmar yara khuuriyo maaragtay, waxaan maskaxdu wareejinayaa oo tuujinaya.
Ka saar baan ku nidhi, ka saar. Hani hurdada la yara tagtan iyo odayga.
Ma hurdo maaha, maskaxdu tuujinaya.
Odaygu maba seexde ee isagoo seexda weligiiba lama arag. Maxaa hurdadani waa iska khuraafaad yani.
Maya, wuu isyara damuuqsaa dee.
Maya, you can find another word.
Damuuqis baa leedahay afka
Eg, hurdadani ma soconaysa dee, because odaygani meel ku seexday lamaba hayaba. Muusa ka hurdo badnaa.
Ma hurdaba wuu fakerayaa.
Muusa ka hurdo badnaa marka.
Maskaxduu tuujinayaa.
Maya, Muusaba ka hurdo badnaa, gami jiray marka shirarka.
Walle Muuse ma gami jiray?
Meelu Cabdiraxmaan ku gamay ilaa hadda lama hayo.
Afhayeenku waa xariif kulaha, maskaxdu tuujinaya.
Waa runtiisa, maskaxda tuujinaya.
Ninka de UK aniga ninka awowgii yahay ma ogid miya? Aniga aabbaha iyo aabihiiba waxaa dhalay Muuse Cabdalle, reerkaasaa dhalay, waa awowgey. Marka waa tahay anu shaksiyan isaga waa taageeraa, laakiin shacab mindiye watuu haystaa. Anu mar hore aanu sheegay Garxajiska, waxaan idhi nin siyaasiya waad haysataan, laakiin shacabkii taageeri lahaa ee sidii Habarawal istabaalin lahaa ee reer magaal iska dhigi lahaa ma haysataan. G36 mindiyo, dagaal, qaxar iyo qaylo, idinkiibaaba jabhad ugu filanba ninkiiba muxuu dhaqaaqaa?
Inaadeer Mindiyaha halkabaan mindiyaha ku qaadan, inaadeer manoo ma tusi kartaa halkan mindiyaha ku qaadan?
Tallaabo ma dhaqaajin karay. Maya, tiriigay hadda iyadoo aan kaftan ahayn. Ninkan idinkaa mucaarad ku ah oo reerka ugu horeeya ee mucaarad ku ah waa Garxajis.
Sax.
Sababtuna waxay tahay sababtu waxay tahay Habarawal markay haysatay way isdabaalin jireen. Haddii ay waa aamusi jireen.
Walaalahay, waxaan mucaaradka ugu nahay horta ma ogtay dee, ma garanaysaa waxaan mucaaradka ugu nahay?
Waa kuu fahmayaaye dee, waa fahmayaa. Laba kooxood baa tihiin oo koox yara miti, koox waxaa tihiin xag jira.
No, no, no. Maaha, maaha, maaha. Aan ku fahamsiiyo.
Kooxdii xag jirka ahayd baa ku kacsan.
Maya, aan ku fahamsiiyo. 30 sanaana laga hortaagnaa maxay hayday kursiga madaxtooyada inaanu galno oo isaaqa kale naga hortaagnaay oo nala dagaalamayeen oo isugu kaaya tegeen na xumaynayeen. Odaygan annagaa soo dhisnoo soo dhabdhabanay, meesha noo tag aanu cunna baan ku nidhi, aanu cunna meesha 30 sanaa la cunaye, albaabada noo ballaq, daaqadaha noo ballaq. Inaadan albaabadiibu naga xidhaa oo daaqadiibu naga xidhaa.
Maaha inaad ereeg.
Ada dhegayso dee, dhegayso. Meeshii Meesha inaanu cunaan rabnay habara walba wada siiyey, maxay hayday wasiiradii oo dhan.
Muu xidhin. Maya, maya, waa fayska horaa la yidhahdaa.
Meesha inuu Garxajis wada siiye baan rabnay, deedna fahan haayo horta Garxajis inuu wada siiye baan inaanu dheregna baan rabno wiiga ugu horeyba sidii Habar Jeclo waxaan kugu idhi aanu adduunka wada qaadana baanu rabnay.
Tiriigay fayska horaa la dhahaa, ma fahmaysaan? Waa waxaan idiin sheegay.
Odaygii halkanu ka rabnay wuu nooga soo bixi waayey. Ma waxaananu ku kicin baa marka Onanu eryanay.
Imaqal Aniga wax yar imaqal quruxe.
Ku soco, ku soco.
Ninkani wuxuu u yimi meel nimankani ay ku sii ciyaareen. Nimankani dad bay madax ka sii dhigeen, darajooyin bay sii qaybiyeen, shaqaalihii bay sii buuxiyeen. Xeer baa beri hore la dhigtay la yidhaahdo xeer two alif jin iyo jaan. Meeshu waa meel barakaysan. Ninkani markiiba intuu yimaado ma odhan karo hebelow soo bax, bilaayo soo bax, xeerka waa dumiye. Xeerar baa jira xitaa dadka qadada u diidaya, waxa qadada kuu diidaya waa xeerar.
Waryaaneen, bal horta sugaan idinka soo dhexgale. Waraafayeen.
Kelmadda dhameeya isgobta. Marka waxa weeye
War nimanka Habar Awal heshiis baanu nahay, bal horta joojiye waaya horta.
Maya, Habar Awal anigaba waa saaxiibaday. Maya, anigu waxaan ka hadlay, eeg, xadhigga uu xidho dhiiga ii sugdee.
Jiriige.
Xadhigga isagu wuxuu rabay inuu maamulkiisa dhowr face u sameeyo.
Haye.
Faceka u horeeya reerkii cashuurta bixinayay ee waddanka haystay, dhag wasiirada maaliyadda, amniga. Amniga maxaa loo siinayaa iyo arrimaha gudaha? Haddii buuq hordhacihii dhaco nagast, haddana waxbaa la bedelayaa. Maalinta dambe haddana isku shaandhayn baa la samaynaya. Isku shaandhayntaa ninkii wuxuu haystaa 5 sano iyo labadii ku darsiga ahaa. Labada sane u horeeya ma lihidin, shanta sane u dambeeya ee laba ay tahay duucduuca baad leedihiin. Hadduu intaa samayn waayo, labadaa sano uu ku bedeli waayo wax allaale wuxuu hadda qoray, ninkani wuu hurdaaya, iska caydhiya. Laakiin ninkiiba kaarta
Meel sii karayna waanu qiiqaynaa inaan sii karay.
Afhayeenkow, dadku markay xididaystaan
kaarta ayuubtii baad la fahmi la'dihiin.
Dee afhayeenkow, dadku markay xididaystaan soo in la xidid siiba maaha horta marka ugu horeysa.
Marka ugu horeysa labada sano waa in
Dee reerkan maba rabaa, waxay doonayaan geed 100 sano jiray hal mar rujiyaan oo qaadaan.
De waxaa macquul ma noqon karta de, ma noqon karto macquul.
Way ku daalay.
Inaadan Habar Jeclo way qaaday geed 100 sano jiray bay qaaday, rujisay. Habar Awal way rujisay, waa qaatay. Maxaa anaga labada sanadna looga hortaagan yahay?
Idinku waad yara cabcabsanaysaan, dee dadkaasi ma cabsanaynin. Beelaha qaarna waa
Dee waa markaa de mucaaradnimadu xaggaasay ka imanaysaa, fahan oo intaasu ma raba inaan kuu sharaxo.
Dee beelahaasu beelihii kow isu kiin soo raacay bay ahaayeen, isbahaysi samaystay de moogta. Marka isbahaysigay wax ku qaadayeen, adinku weli laakiin isbahaysi
Habar Jecle keligeed waxba ma qaadi karaynayaba.
Habar Jecle keligeed maxay qaadi karta? Waxba ma qaadi karin. Isbahaysi bay Isbahaysigay wax ku cunayeen.
War bal suga. Waaya, ilma adeerayaal, triig baan hal su'aala weydiinayaa, suga. Horta aad baan idiin salaamayaa, waan yara mashquulsanaa, laakiin waa maqlayay asxaabtoo dhan waxay ku hadlayeen. Waan yara mashquulsanaa, raalli ahaada, waan yara cashaynaya. Marka waxa weeye, soo dhowaada horta, shaashadana garaaca. Triiga, inaadeer, waxaan ku weydiinayaa, 100 maalmood 5 beri baa idinka hadhay, 6 beri baa idinka hadhay. Odayga Cabdiraxmaan Ciro waxaan u malaynayaa waa run oo asxaabtii iga horreysay hadalkii ay ka dhawaajiyeen, waxaad moodaysaa cabsi inay ku jirto. Maalin dhoweed wuxuu yidhi waxbaan qaramaynayaa iyo madanigii, haddana arrinkii meesha waa ka baxay. Qoladii Habar Jeclo waxay yidhaahdeen, Cabdiraxmaan waxba kuga aamini mayne. Maxaad odayga kula talin lahayd hadda? Xaggee wax u marayaan arrimahan? Haddii uu ku fashilmo qaabkan hadda uu socdo, wuu ku fashilmayaaye. Maxaad ula talin weydeen odayga oo dhihi weydeen nimanka xoog kaga qaaday? Markaa ile caqli kaloo meesha imaanaya ma lehe.
Cabdikariim muxuu bal muxuu soo faar ku fashilmay? Imaka muxuu ku fashilmay? Bal ii sheegi kartaa? Bal hadda mid hoosta ka xariiqo, waxaad ugu tiraa arrinkaasuu ku fashilmay.
Maleeshiyaadkii uu lahaa hubkaan ka dhigayaa, arrinkeedu kuma fashilmin miya?
Maleeshiyaad, maleeshiyaad Habar Jeclo, maleeshiyaad mase Habar Jeclo? Habar Jeclo.
Maya. Maleeshiyaadka habar, maya, kulligood isku dar, maleeshiyaadka Habar Jeclo, haa.
Haa, Habar Jeclo way diideen dee hubkii in laga dhigo. Idinkay ma garanaysaa?
Maxaa?
Idinka idinka baqayaan.
Waay, maxaa waay, annaga soo nagama baqay. Okay, yaasig waaye. Maxaa idiin tala ah marka idinka dowladdiina? Marka ma waxaad leedihiin idinka eeg caqabad bay idinku noqonaysaa markaas? Ma la socotaa adugu?
No, aqabanta u noqon mayso. Cabdiraxmaan walaalo wuxuu dhaxlay maxay ahayd, waddankanoo dagaal la geliyay buu dhaxlay, beelihii oo hub la isugu dhiibay oo is hor fadhiya buu dhaxlay. Maxay ahayd?
Absolutely, waay.
Haa, marka Rooma maalin laguma dhisin, Rooma maalin laguma dhisin. Waxay waqti bay qaadanaysaa inta waxaan ma garanaysaa ay dhammaanayaan, waqti bay qaadanaysaa dawladdu habeynayso. Dhinacii ay uga wajihi lahayd, dhinacay kaga iman lahayd, dhinacay wax ka qaban lahayd bay dee tabaabushaynaysaa. Maxay ahayd dee waxa loo baahan yahay, waxa meesha ka dhacay waxaan yarayn baa meesha ka dhacay walaalo. Ciidamaha la kala qabsaday, maalin walba waa la isku soo duunaya, waa la islaynayaa, tuulooyin baa la kala qabsanayaa, ummadii ma garanaysaa reeraha madaxa la isu geliyey oo wax kala furfura ba la laayay. Marka hadda waqti bay qaadanaysaa inta ha wixii la kala gurayo. Marka haddee samirkeed lahaada, samra, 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 cagta u dhiga.
Maya, maya, anagu samir iyo samir la'aan annaga dee daniba hadeer waxa weeye samir iyo samir la'aan ba anagu hadda kama hadlayno ee idinkaan idiin sheegaya, maadaama 100 maalmood ay eeg 100-kan maalmood markay dhammaadaan.
Siyaasadda u samra baan leeyahay, siyaasadda u samra.